Koofil baa awowgeeda miya? Naagtan cimrigan joogta aabaheed miyaa Laascaanood ku aasan? Naag aabaheed Laascaanood ku aasan yahay kama hadli karto SSC. Maanta oo ay leedahay SSC Khaatumo ma jirto oo ay hortiina ku inkirayso, war maxaa idinka qaldan? Wallaahi anaa halkaa intaan usoo fadhiisto maaragtaa aanan weliba ka xishoonayna cay indhaha ka saaraya, luuqadeedana kula hadlaya. Wallaahi haddaydan kasoo jawaab. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC, heegadiyo dayaxa sare hawada saan ku ahay caawa. Weligaa calan ma soo xidhanin caawa ka hortow, waa iska dareemi kartaan sababahaan usoo xidhay. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Garaadsan Media, waa goobtii aynu ku kulmi jirnay. Waxaan caawa halkan doonayaa inaan ku karbaasho habartan cajuusada ah, waa cajuusada u fadhida UN-ka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Arrinta ay ka hadlayso waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ayadana war bay inoo sheegaysaa, wasiirka arrimaha gudahana war kale ayuu inoo sheegi doonaa. Arrintaas waan dul istaagayaa caawa. Naagtaas karbaashkeedana waxaa laga yaabaa finfiniinku inuu gaadho dadka Muqdisho ku sugan ama madaxda Soomaaliya, khaasatan kuwa SSC Khaatumo hayb ahaanta ugu matela dowladda federaalka oo kaalintoodii gabay. Waxaa kaloo idiin hayaa xanfireesha oo ka timid dhinacaas iyo abaabulka beesha iyo door. Xanfireesha markaan leeyahay macnaha xog iyaga dhexdooda ay isku wareysanayaan oo baabuurta gurmadkooda, waxyaabaha ay hawsha ay ku jiraan, baabuur lin ka gashay, xogo noocaas oo kale ah, iyo sidoo kale hubka usoo degay magacyadiisa, inta uu la egyahay, abaabulkooda meeshuu marayo, qorshayaashooda xogaan idinkaga hayaa. Sidoo kale arrinta naagtan, arrin kale waxaa jirta qusaysa, waa warqada Qaramada Midoobay soo saari doonto maanta oo 31-da bisha ah, oo lagaga hadli doono mandate-ka UNSOM ama ciidamada nabad ilaalinta iyo weliba sidoo kale xaaladda SSC Khaatumo iyo dalka Ingiriiska oo isagu markaasi matalaya inuu yahay atooraha Soomaaliya madaxda ka ah ama go'aanada u gaadha, tallaabo kasta oo la qaadayana isagu inuu yahay pen holderka, qofka qalinka u haya, macnaha sida inagu aanu nahay howtal hamag oo kaleeto. Warqadda ayay ku caddahay arrintaasi. Warqadda maanta soo bixi doontana waanu ku arki doonaa bal waxa ay ku soo bixi doonto, walow dalal kale oo noo andacoonaya annaga Soomaaliya u doodaya soo Soomaaliya ma afka go'ay. Arrintaasi waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka qaybtiisa hore. Qaybta dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa abaabulka beesha Iidoor ay ku doonayso dhul uu leeyahay Harti inay ku qaadato, halka beeshii dhulkaa iska lahaydna marka laga reebo maamulka iyo ciidamada oo iyagu xogtaana si fiican ula socda, dhaqdhaqaaqooda iyo wax walbana la socda, marka laga reebo dadkii shacabka ahaa, khaasatan qurbo joogta ahaa, oo iyaguba aad moodo inaysan ahayn dadka mindiyaha loo soo lisanayo. Marka hore waxaa kaa codsanaya muuqaalkayga inuu meel dheer gaadhaan jecelahay, ee runtiina maalmahan dambeba hoosu dhac weyn baa page-kayga ku yimid. Bal markuu kusoo gaadho like saar. Markuu kusoo gaadho waxa ugu horreeya aad samaysa ha noqoto inaad like saarto, waayo meel dheer bay gaarsiinaysaa. Share-tuna aad bay muhiimna ugu tahay. Labadaasba caawa codsi weyn ayaan ka wataa, hala ii fuliyo. Waxaan jecelahay marka inaan ku bilaabo naagtan markaa Ingiriiska ah ee Qaramada Midoobay u fadhida UN. Hadda kahor waxay soo saartay warqad ay leedahay Laascaanood xaaladeeda kaga waramayso oo dheer. Waxay ku qortay in magaalada duqeyntu ay ku socotay intaasoo bilood, guryaha dumay, waxaasoo barakac dhacay, xoogaa qalalaasaa inuu ka jiro oo 35 qof ay ku geeriyootay. 35-taa qof ilaa iyo Disembar dadkii dhimanayay, iyadoo markaasi xisaabta ku daraysa xitaa. Wax kale oo dhibahoo soo gaadhay magaaladana ma aysan sheegin. Warqad intaa dheer la eg oo ay caalamka ugu sheekeynayso UN, macnaha waa qaramadii, waa adduunka oo dhan baa ku bahoobay. Warqadda ay soo saartana dunida oo dhan baa akhriyaysa. Ilaa hadda cid ka falcelisay oo ka jawaabtay ma aysan jirin arrintaa oo dowladda federaalka ah ka tirsan, xubin hoose ha noqdo, madaxda ugu sarreysa ha noqoto, neba qof qura oo ka jawaabay ma laha. Maanta waxaa dhacday markaa shir ay meel ku qabanaysay ayaa wiil Soomaaliya oo dadkii meesha ka qayb galaya baa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yiri SSC Khaatumo maamulba dowladda federaalka uu ictiraafsa ama u aqoonsatay, as UN ahaan idinka maxaa idinka aadan maamulkaas inaad ka geysan doontaan? Bal jawaabteeda ila fiiriya, waanba sii turjumayaaye, wax yarna waan inoo daari doonaaye. Waxay tiri.
Ma u malaynayo maamul in la aqoonsaday ka tirsan dowladda federaalka ah, laakiinse inuu maamul yahay unbaa la aqoonsaday. Bal aduu hadalkaa kala macnee. Ma filay, ma aha bay tiri maamul ka tirsan dowlad. Waxay kala dagaalamaysaa midnimada Soomaaliya. Waxay tiri administration waa maamul, moogtahay, laakiin federal member ma aha bay tiri. Wax yar dhegeyso marka.
Question on the SSK and the recognition. I think my understanding is the government has not recognised this area as a federal member state, but has recognised them as an administration and therefore a body they will engage with.
Waad maqlaysaan bay ila tahay, waa intaan idiin sheegay. Ma u malaynayo bay tiri federal member state in loo aqoonsaday, laakiinse as administration, macnaha waxay ka dagaalamaysaa kala goynta Soomaaliya ayay u dagaalamaysaa. Calaa kulli xaal, in meesha maamul ku jiro way sheegaysaa, laakiin dowladda federaalka ee soo dhaweysay ee wasiirkeeda arrimaha gudaha oo maantadaas ugu dambeysay isagana waraysi su'aal lagu weydiiyey uu qirayo, way inkiraysaa, waana ka hor imaanaysaa. Waxaa kaloo la weydiiyey haddaba meesha waxaa ka dhacay bay tiri baa la yidhi faldambiyeedo, waxaa ka dhacay dagaal dembiyeed baa ka dhacay, crime baa la galay, dembi baa la galay, dadkii dembigaas geysanayay in lala xisaabtamo aasa UN ahaan, maadaamaad UN-ka Qaramada Midoobay ugu fadhido, saad u aragtaa? Maxay ku jawaabtay? Bal iyadana wax yar dhegeyso.
Finally, on going back to Las Anod and on accountability, you're right, I didn't mention that in my opening remarks, but that's not because it's not important.
It's not important. Wuxuu ku yidhi wiilku, bilowgii hadalkaaga kuma aadan soo hadal qaadin wixii Laascaanood laga geystay dembi in dad lagula xisaabtamo. Haa, waa runtaada, kuma aanan soo dirin arrinta isla xisaabtan, kumana aha wax aniga muhiimba ma aha in cid lagula xisaabtamo, aniga maba ka raali ahayd. Koofil baa awowgeeda miya? Kuwii kale meesha lagu laayay aabayaasheed miya? Waaba cimrigaba joogtaa, waa 70 jire. Naagtan cimrigan joogta aabaheed miyaa Laascaanood ku aasan? Naag aabaheed Laascaanood ku aasan yahay kama hadli karto SSC Khaatumo. Marka waxaa marka ayaan darro aada u weyna marbaa marka su'aal waxaa laga weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi, bal isagana wuxuu ku jawaabay, aynu fiirino.
SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsaneen, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye, Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii. Meeshii dhexdeedii waatan dhibaata ka dhacday oo dagaalo iyo barakac iyo duqeymo tiro badan laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale inay maaragtay madaafiicdii laftoodii waxoodii dad badan oo dhowr boqol oo kuna inay meesha ku barakaceen. Dagaalkii waa kii iska qaboobay oo iska maaragtay qaboobay. Kadibna dee waxay soo codsadeen Khaatumo, maamulkaas hadda cusub oo meeshaas ka dhismay iyo hogaankeedu waa kuwii magaalada Muqdisho la keenay, soo codsadeen inay dee dowladooda federaalka awalna ka tirsanaayeen, haddana ay rabaan maaragtay inay ka mid noqdaan ayagoo xoog lagu keenin.
Wasiirkii arrimaha gudaha saas u hadlayaa, naag shisheeye ah oo caddaana oo anytime uslo odhan karana sidan bay u hadlaysaa. Haddaba maanagaa waalanaysa, Cadan baa laga heysaya. Dalka ma Soomaaliya la yidhaahdaa mise UK baa la yidhaahdaa? Naagta caddaanka ahi qoraalkan maanta lasoo saaray, haddaba isagana aanu noqdo. Qoraalkan maanta lasoo saaray waxaa lagaga faalloonayaa draft diyaarsan oo macnaha wadamada ku bihaabay Qaramada Midoobay oo dhan ee wadan waliba uu documentigiisa ka dhiibanayay, aragtidiisa ka dhiibanaya, finalkana maanta lasoo saari doonaa. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaa laga soo saaray oo lasoo maanta lasoo daayay. Arrintaasi waxay leedahay marka Ingiriisku wuxuu u hadlayaa sidii inaysan Soomaaliya ahayn dal madax bannaan. Waxay soo qorayaan warqadda halkan waan soo dhigaya wataasa, maantana waan soo share gareeyey. Waxay soo qorayaan inay yihiin iyagu pen holders. Marka UK la qoro, eeg, wadan walba China comment ka bixinaya, Russia comment ka bixinaya, Maraykanka comment ka bixinaya, wadan kale comment ka bixinaya. Si aad u aragtaa baa la odhanayaa xaaladda hadda SSC Khaatumo iyo arrinta mandate-ka loogu kordhinayo ciidamada nabad ilaalinta, labadaa qura ku saabsantaa. Marka qof walba aragtidiisa, aniga waa sanad in loogu daro maamulkaas in sidaa u ahaado, macnaha qolo waliba, weliba wadamada kale waxay ka fogaanayeen SSC Khaatumo inay ka hadlaan maadaama ay arrimaha gudaha qusayso, laakiin iyaga waxa sida aadka u qusayso waxa weeyaan.
Waa un arrinta mandate-ka, maadaama ay yihiin dalalkii dee deeq-bixiyaasha ay ku jiraan. Waa tahay UK markaa pen holder bay kusoo darsanaysaa magaca halka wadanka UK aragtidiisa uu UK ahaan u dhiiban lahaa ama Ingiriis ahaan u dhiiban lahaa, waxaa daba taala pen holder inuu yahay reerka qalinka u hayo Soomaaliya, oo isagu uu sidii inuu u yahay hagaha macnaha. Dee marka pen holder, qofka qalinka u haya, waa dadkani farma riixi karaan, annagaa go'aanka u gaadhno weeyaan, annagaa naqaana dhaqankooda, annaga uunbaa maaragtay waxu yeedhina uun adugu calaa kulli. Waxay soo qaadatay marka naagtaasi, naagta ayaanan odhane, UK, iyaduna UK bay dee matalaysaa, UN bay matalaysaa oo Soomaaliya u fadhidaa, laakiin waa naag Ingiriiska u dhalato, aabaheed iyo awowgeedii 90aad Laascaanood ku aasan yihiin weeyaan, oo ciil qabto oo cuqdadaysan. Marka waxay samaysay, waxay tidhi, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa SSC, iyaga halkaasaa curshi ku haysaa mandatekan iyo waxaan laga hadlayaba waxaa kala muhiimsan Laascaanood iyo maamulkeeda iyo SSC kala muhiimsan. Waxay tidhi markaa waxaan jecelahay good office. Good officeka markaa waa NGO-yada Ingiriiska ee Hargeysa laga maamulo. Hargeysaa fadhigoodu yahay, waa NGO-yo Ingiriis ah. Kuwaas ayaanu jeclaan lahayn inay Laascaanood ka howlgalaan. Laascaanood waa magaalo laba maamul u dhaxayso oo ay ku muransan yihiin. Qodobkii kale ay soo qaadatay wuxuu ahaa, waxaan jeclaan lahayn mandate-ka marka loo kordhiyo ciidamada nabad ilaalinta in la geeyo. Waxaa soo booday markaa oo arrintani runtii iyaga laftirkooda ay taabanaysaa dalka China, wadankii marka China oo arrintaasi isagu ka xumaa, iyo Russia iyo Gabon iyo Ghana iyo Mozambique baa waxay si wada jira hal mar ula soo boodeen. Ingiriisku miyuusan ogsoonayn inay Soomaaliya tahay waddan madax bannaan oo arrimaheeda gudaha dowladda federaalka faraha looga qaado? Dib bay u istaageen. Marka waxay tirtirtay good officekii ay lahayd Hargeysa kuwa fadhiya ee NGO-yada ee Ingiriisku xukumo ayaa Lascaanood tegaya, way ka saartay meesha. Arrintii kale oo iyadana ahayd in ciidamo la geeyo, taa hore SSC Khaatumana gacanta uga taagatay, arrintaana meesha ka saartay. Maantuu soo bixi doonaa oo 31-da bisha. Qoraalka isha ha lagu hayo si fiican, ha looga warqabo. Haddaba waxaan rabaa inaan usoo noqdo dadka hayb ahaan u metela SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ah ku jira. Inkastay arrintani dowladda federaalka ah oo dhan ay qusayso, oo maanta madaxdii odhan lahayd waad khaldan tahay, maanta safiir joogaa Muqdisho siduu rabo inuu isaga hadlo dee waa khalad. Waa inuu waxaysan dowladdiisu raalli ka ahayn amaysan ogeyn amaysan ku qanacsanayn uusan ka hadlin weeyaan. Wax beena oo waddankii ay dowladdaasi madaxda ka ahayd ku saabsan inay faafiso waxay ceeb iyo dhaxjab ku tahay madaxda dowladda. Laakiin si gaara SSC Khaatumo dad baa federaalka ugu jira. Maxaa afka idin haystaa? Afka masharoota idinkaga dhigan. Hal qof oo luuqadeeda ku hadlo albaabka ku gargaraaca warqad ridda ka dhiga ma la waayo? Hal qof oo xitaa saxaafad hawada usoo mariya ma laydinka waayo? War miyaad ka baqaysaa naagta? Macajuusadanaad ka baqaysaan? Rag iyo dumarba intaad isu tagtaan, hal qof oo naagtan inta khalada ay ka gashay SSC Khaatumo waad ogtihiin. Adduun weynahay waxay been ku faafinaysaad aragtaan. UN warka ay u gudbinayso, so inta wadana UN ku bahoobay oo dhan looma gudbin warqadii aynu aragnay ee ku qornayd 35 qof baa ku waxyeeloobay Laascaanood, oo dadka inta la arkay ee ku barakacay, ee ku burburay, ee ku nafwaayey, ee ku naafoobay. Warbixinta intaa tiro leeg markay qoraysay hal qof oo ka jawaaba ma jiro. Maanta oo ay leedahay SSC Khaatumo ma jirto oo ay hortiina ku inkirayso, dowladda federaalka ee indhaha ka fiirsata khalad miyaa soo sax? Anigaa idiin haya qalinka oo ma hadli kartaan. War maxaa iniga qaldan? War maxaa iniga qaldan? Wallaahi anaa halkaa intaan usoo fadhiisto maaragtaa aanan weliba ka xishoonayna cay indhaha ka saaraya, luuqadeedana kula hadlaya. Wallaahi haddaydan kasoo jawaabin, khasab weeyaan inaad kasoo hadashaan. Naagtaa waa inay jawaabteeda heshaa, oo waa inaad isugu soo jumlaysaan inta jeer ay khalad SSC Khaatumo kasoo gashay inaad soo jumlaysaan weeyaan. War muuqaalku waa dheeraaday, raalli ahaada. Arrimihii kale xasaasiga ahaa ee dagaalka ku saabsanaa iyo abaabulka iidoor ma ii saamaxayo waqtigu, laakiin muuqaalka dambe aan idinku soo gudbin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.